Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta magaalada Kalabaydh ka dhagax dhigay dhismaha kawaan cusub oo loo dhisi doono dadka ku nool deegaankaasi Kalabaydh oo ka tirsan Gabiley. Dhismahaasi oo hirgelinaysa dowladda hoose ee Gabiley ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka Gabiley iyo xubno ka tirsan golihiisa deegaanka iyo weliba barasaabka gobolka.
Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sideedaad, waxaanu joognaa magaalada Kalabaydh oo aanu ka dhagax dhiganno mashruuc runtii kawaana oo ka mida mashaariicihii golaha deegaanku 2019-ka uu fulinayey, oo aanu u qorshaynay magaalada Kalabaydh oo ah magaalo weyn oo maalinba maanta ka dambaysa sii koraysa. Ayaa sanadkana waxaanu qorshaynay kol haddii sariimadii la dhisay in kawaankii gowracana laga hirgeliyo isla magaalada.
Reer Kalabaydh waxay ku bishaaraysan doonaan in inta aanu xilka hayno intii u qabsoonto iyo in looga ka badanba insha Allah inuu qabsoonto.
Waa dadkayagii bacadka noo taagnaa shalay, mid walba sidii wax qofkan wax ugu qaban lahaa ay bacadka ugu taagnaayeen.
Dhiibayseen ee aad xilka noogu dhiibayseen waxay ahayd waxa aanu sheeganay, wixii aanu shalay idinla hortaagnay iyo intii aad siyaadada siiseen ayaad maantana ka rabtaan inay
baahi meesha taallay ayay tahay. Aada ugu mahadnaqanaa ninkaa mulkiilaha.
Oo qurux badan oo ay runtii magaaladu baahi xoog loo qabto, horena sariimadii loogu dhisay ood weydeen.
Galbeed baa wax loo qabtaa oo waa sidaa yaa la yidhaha. Had iyo jeer tiifiyada dad baan ka arkaa. Waxa weeyaan waxaan fariin u gudbinayaa Somaliland.
Dee imkana waad ku mahadsantihiin imaashaad noo timaadeen. Dee inaad nasoo horgaadgaadhaan ku degaan iyo ku dowladeedna waanu doonaa. Hawsha waa idinku badan tahay.
Allah ku garab galo madaxda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, taasaa wadeewadaa wixii aad noo qabanaysaan.
Maanta waxaynu joognaa magaaladii Kalabaydh oo aynu u dhagax dhigayno kawaan casriya oo nadiif ah oo runtii ay ka faa'iidaysan doonaan dadka mihnadda ee ku shaqaysta kawaankan. Runtii waxaan filayaa mashaariicda 2019-ka ee golaha deegaanku ay ansixiyeen ayuunbuu ka mid ahaa mashaariicdani. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Magaaladan Kalabaydhna waa magaalo gobolka iyo qarankaba ku leh taariikh iyo waxtar fiicanba, oo runtii in la eega oo mar walba baahiyaha ay qabaan waxa lagala qabtaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.